Jazaaka Allahu khayran sheekhana, Ilaahay jalla wacala ha ku barakeeyo. Su-aashan waxay dhahaysaa: waalidkayga dhintay qur-aan baan u akrin karaa? Maxaana fiicana u sameeyaa, yani maxaan u bixiyaa oo fiican? Su-aasha labaad, ilmo ayaa layga qaatay, ninkayga iga qaatay, uu iga xaday, nolol iyo geeri kuma ogi, ani dembi ma ku leeyahay?
Wiilkayga?
Caruurtayda ayuu ninkayga iga xaday, yani uu iga qaatay, nolol iyo geeri kuma ogi caruurta. Asaga ani intaan jooga, asagana dibidda ayuu caruurtii intuu xaday buu la aaday. Caruurtaasi nolol iyo geeri aan ku ogeen, aan ka warhaynin, dembi ma iga soo gaaraya? Meherkayga hadduu ii diido ninka, maxaan sameeyaa?
Su-aasha hore, meydka qur-aanka waa loo akrin karaa waalidiintii dhintay. Masale khilaaf ku jira waay, culimadii hore isku khilaafsan. Waxay inay isku khilaafaanna waxaa keenaya nas ku soo arooray ma jiro meyd in qur-aan loo akhriyo, laakiin meelo kalea ku soo arooray meydka in wax loo bixiyo. Maalan kaba soo qaad sadaqada in loo bixiyo way soo aroortay. Waxaa soo aroortay in loo duceeyo, waxaa soo aroortay in laga xajiyo. Marka kuwaa soo arooray ma soo gelayaa qur-aanku oo qur-aanka akhriskii loo akrinay ma lamid ba mise lamid ma aha? Saasay marka culimada isugu khilaafayaan. Khilaafka culimada ee masalada ku saabsani muxuu ahay iyo ra'yigay ku kala duwan yihiin waa ijtihaadi waaye, nin walba sidanaa la xoog badnaatay. Haddii loo akhriyo oo loo niyoodo wax mushkila iyo dhib kuma jiro, laakiin waxaa ka fiican inaad ku dadaasho kuwa daliilka cad leh ee la hubo, soo ma? Sadaqadu ka mid tahay, ducadu ka mid tahay, qur'aan akhrisku ka mid yahay, waxaan dhihi ay ka mid tahay, waxaan dhihi lahaa muxuu ahaay xajku ka mid yahay. Kuwaa la hubee nusuusta leh, kuwaa inaad ku dadaashaa fiican. Haddaad tidhahda ilaa ilaaba qur-aan baan u akhrina, u akhri, ugu yaraan waxa ugu badan ee ka dhalan kara waxa waaye inaad qur-aankii adiga ajir ka hesho, laakiin ma gaadhayaabaa laga doodsay. Wallahu aclam. Ta xigta wax weeyaan, ilmihii baa layga xaday, meelay jiraanna kama warhayo, dembi ma ku leeyahay? Ilmahaaga markii lagaa xadayey, haddii aad adigu ka gaabisay oo ilaalintooda aad ka gaabisay, sidaana ilmihii lagaga qaatoo lala tegay, gaabintaad ka gaabisay ilaalintoodaad dembi ku leedahay. Haddii markii lagaa qaatay kadib dabagalkoodii raadintoodii aad ka gaabisayna, iyadana dembi baad ku leedahay. Haddaad ka dadaashay markii lagaala tegayna aad dadaal intii tabartaada aada bixisay, laakiin aad awood u weyday, markaasi waxay noqonaysaa laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa.
Waxa qaatayna waa aabbahood bay ka wada.
Ya.
Waxa qaatay kulli waa aabbahood bay ka wada maalmayn.
Aabbooda qaatay.
Ma hooya?
Hooyo way kan aabbooda qaatay.
Aabbahood hadduu qaatay, aabbahood ilmaha isagaa mas-uulka ah, muusan xadin. Ya, aabe hadduu qaatay oo wax la maqan aabba yahay, ruux ajnabiya laga dhigay. Laakiin hadduu aabel qaatay, labada waalid labaduba ilmaha way dhaleen, xaqna way ku leeyihiin. Hadday hooyo tahay su-aasha waxa iska leh oo ninkii uu ka qaatay ilmuhu, hadday labada ruux kala tagaan, ninka iyo xaaskiisa, ilmaha gacan ku hayntooda iyo korintooda yaa iska leh? Intay yaryar yihiin hooyaa iska leh xanaanada carruurta, hooyada xaqa leh. Ninkana waxaa waajib loogu leeyahay hooyada inuu ilmaha ku biilo. Hooya xaqay lahayd oo ilmaha inay hayso ah, haddayna ilmihii ay hayn karto, awooddeedii leedahay, akhlaaq ahaan ayna fasaadaynin, ay gacanta ku hayso, xaqii ay lahayd inuu ninku ka boobo ama ilmaha xoog kaga qaato ama ka xado oo saa kaga qaatahay waa xaaraan, waana xaqdarro. Waa hee, waa xaqdarro. Ayaad hooyaa iskale. Goorta ilmuhu waa weynaadaan oo ay markaasi doorasho geli karaan, labadii waalid haddayna heshiis ahayn, ilmaha markaa la khiyaar gelinaya inay hooyo doortaan iyo aabbo doortaan. Shakina ma laha, ilmaha haddii la khiyaar geliyo hooyay dooranaya. Ya kii oday la dhihi jiray wax badan meesha inooma yaala.
Ya leanna waxa weye ilmuhu maalinkay soo dhacaan, hooyo ka soo dhacaan, ayada hoosteeday ku jiraan, soo maha? Aabba habeenuu guriga soo galay iyo waxoogaa uu meelaha soo yar marmarsiiyey intanaan ka warhayna. Ilmuhuna markay yaryar yihiin, aabbaa idiin soo shaqeeyey iyo waxaan aabbaa keenay iyo waxaasi warkooda ma aha, hooya hoosta ku haysa, soo ma? Sidaas daraaddeed hooyo xaqeedu waa ka wan yahay xaqa aabbaha. Nabigeenna marka la weydiiyey sal lla alay slam, la yidhi: man axaqu nnaasi bixusni suxbati? Rasuulka Ilaahayow, xaq yaa iigu xaqnimo badan dadka? Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: ummuka, hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Aabbaha. Marka saddex goor bay ragga ka xaq badan yihiin. Cadaalad Ilaahay bayna ku imaanaysaayo. Markaynu fiirino ilmaha dhibka lala maray, ma hooyaa badan mise aabbaa badan? Ya ilmaha dhibka lala marayo, ma aabba dhibka uu qabsanayaa badan mise hooyaa badan? Isuma dhowa, hooyaa badan. Maalinkay uurka ku qaaday ilaa uu naaskeeda ka go'ayo, ilaa uu ka kaaftoomayo, dhibaataday hooya marayso aabba ma marayo. Saas daraaddeed buu Ilaahay cadaaladda wuxuu siiyey, xaqaasuu siiyey. Marka raggu inay goortii la kala tago ilmaha ay xoog kaga qaataan hooyada ma bannaana, inay ka xadaan warkeeda iska badaan. Maxaa la gudboon hooyada ayadaa? Haddii lagaa xoog batay oo ilmahaaga xoog lagaaga qaatay, adoo uleh xaq uleh inaad koriso, iska sabir. Haddii lagu dulmiyey, maalin maanta ahayn baad heli doontaa. Ta labaad weeye, ilmahaaga si walba oo loola tago, hooyadood goortay weynaadaan oo aabba gacantiisa ay ka baxaan, way ku soo raadsan doonaan, soo ma? Kuwa ayna hooyaba korininba ayaa markay weynaadeen ayay yidhaahdeen: yaana dhalay? Aabe hooyadanna. Hooya marka laba gooro way ku soo raadsan doonaan. Ayagoo la koriyey oo waaweynaaday oo isku filaaday oo hanti leh bay ku soo raadin doonaan, ood u baxsan doontaa insha Allahu tacaala. Marka isaga sabir, xaqaagana xagga Ilaahay tabaaraka. Haddaad iska xafidana way fiicanta, ninkaa odaygay ku dulmiya hadday jirtaba. Wallahu aclam. Masalada xigta waxay tahay, meherkii buu ii diiday miya? Ya
Hadduu ii diido meelkasan yahay.
Meherka hadduu kuu diiday, iyaduna waa dulmiyad. Meherka waa xaq Ilaahay dumarka siiyey. Wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla, Allah leh, dumarka meherkooda siiya, waa wax Rabbi siiyey maaha waxaad adigu siinaysa maaha, waa xaq Ilaahay siiyey. Maalinka aad xalaashatay oo iyada xalaashatay ayaa kelimada Ilahay aad ku xalaashatay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala xaqaasi ku saaray oo iyada siiyey. Ragga Soomaalida khaladaadkaan leena waxaa ka mid a gabdhaha meherkooda inaan iska haysanno oon ku shaqaysanno oon isaga tabcanno, maalin dambe oo la kala tegahayo un, ama maalinkay duqowdaba xataa inuu ku dhintaba isagoo meherkeedii qaba, ama xilli dambeba xoolihiiyo baaba'ayba inuu yidhaahdo ho ha. Marka waa dulmi, waa iyada lafteeda. Gabadha marka la meheriyo, meherkaagii waa kan dhaha. Haddaadan siinin, marka ugu horreyseed heshada awood u hesho sii. Haddii aad ka haysato ayadoo u baahan oo codsanaysa, adiguna aad heli karto, waa dulmi. Inaad ku dhimato adoo meherkii lagugu leeyahay, qabriga markaad gasho qaboobi maysid ilaa lagaa bixiyo daynta iyadahay, sida nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka hawl saalan maaha. Gabdhuhu meesha waa ku dulman yihiin dumarku, wayna xishoodaan gabdhaha Soomaalidu, dumarka Soomaalidu. Bal waxayba qaarkood rumeeyeenba haddii meherka lagu siiyo waaba lagu furahayaaba. Qaar baaba naa meherkaaga hood baa la yidhahda, oo miyaad i furi rabtaa bay dhihi. Ilaa heerkaa waxaa gaadhsiiyey caadada dhaqankana gaadhsiiyey inayba furitaankii ay moodaba meherkaaga hooya waa lagu furayaa inay isku mid u qaadato. Marka gabdhaha meherkooda siiya. Waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay sheekh, 40 sano 50 sano ka hor ayaa waxaan ku meheriyey 1000 shilin oo Soomaaliya. 1000 shilin oo Soomaaliya waagaa lacag bay ahayd, soo maha? Markaasuu ku leeyahay hadda 1000 shilin ma siiya oo Soomaaliya, oo dee nacnac ma goysee, ya xabad nacnac xataa ma goyso. Waxaase waxaa ka dhalanaya dulmigay ka dhalanaysa. Heer waxaynu gaadhaynaa marka dambe inaan idhaahno Dumarka meherka lagu meherinayo markuu mehersanayaba inuuna kuba talagelinba inuu siiyo oo yidhahdo isaga meheri. Waa wiil yaroo caydh ah waay, waxa ma haysto. Markaasuu wuxuu ku leeyahay $10,000 bay sheegatay, sheekh isaga meheri buu ku leeyahay. War $10,000 maba hayside, xataa sariirtii iyo gurigii iyo waa loo ururinaya. Markaasuu leeyahay $10,000 isaga meheri. Hadduu og yahay markuu meherku dhaco in la dhihi doono keen, isaga meheri ma dhacdeen, soo maa? Saas daraaddeed mafaasid fara badan baa ka dhalatay gabdhaha meherkooda lagu ciyaarayo. Waxaadan haynin ha ku meherin, waxaadan kari karin ha ku meherinin, waxaad heli karto markaad ku meherisana gabadha meherkeeda sii bixi, iyadoo ama ha isticmaasho ama ha sadaqaysato ama ha ku ganacsato, faraha ka geli. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana, Ilaahay subxana wa taala ha ku barakeeyo. Su-aashan waxay leedahay, Nairobi ayaan alaab ka soo qaadanaa, alaabtii marka waxaa soo raacday alaab annaga aan lahayn. Alaabtii waan yahdinay, dadkii reer Nairobi ayaan weydiinay, alaabtan ma idinkaa leh? Waxay annaga ma lihin. Kuwii gawaarida noo soo qaaday baan weydiinay, ma naqaano dadkii iskale bay dhaheen. Alaabtii ilaa hadda way taallaa, maxaan ku sameynaa? Midda labaad, nin ayaa xaaskiisa furay, laba ayuu ku furay dalqadood. 4 bilood kadibna way heshiiyeen labadooduba, maxay sameynayaan? Su-aasha saddexaad, sheekhow, saddex baan shirkad ku nahay, xoolaheenna haddii la kala qaado zaka ma gaarayo, haddiise uu xoolihii isku daro zaka wuu gaarayaa. Anigiina zakadii bixi diyaar baan ahay, labadii kale way diideen, maxaan sameynaa?
Badeecada la garan waayo ciddii iska lahayd maxaa lagu samaynayaa? Waxaa lagu samaynayaa waa la sadaqaynayaa. Marka hore waxaa la raadinayaa ciddii iska lahayd. Haddii laga quusto, waqtina ka soo wareego, lagana rajo go'o in la heli karo, marka badeecadu inay baaba'do meahee waa la sadaqaynayaa. Waxaa lagu bixinayaa meelaha danaha guud oo isbitaallada, goobaha waxbarashada, waddooyinka, meelaha bulshadu ka wada faa'iidaysanaysaa lagu bixinaya. Masaakiintana waa la siin karaa. Waxaa maraya xukunkaa qaadanaya hanti kasta oo cid gooniya ay leedahay, ciddii lahaydna la garan waayo, halkaasaa lagu bixinaya. Su-aasha xigta, ninka labada dalqadood labada ruux isku furay 4 bilood kadibna isku noqonaya, maxaa uu la gudboon? Waxaa la gudboon laba dalqadood marka uu ku furay 4ta bilood ee ka soo wareegtay, haweenaydu saddex caado hadday heshay muddada gudaheeda, ciddadii way ka baxday. Hadday ciddadii ka baxdayna waxaa u bannaan inuu guur cusub guursado. Dalqadihii u laabnaabaa usoo noqonaya, wixii ka tegay mooye wixii u laabnaabaa soo noqonaya. Hadday ciddadii ayna ka bixinoo saddex caado ayna helin 4ta bilood gudahooda, weli ciddadii bay ku jirtaa. Marka waxaa u bannaan inuu laba markhaati u sameeyo, yidhahdo waan soo ceshaday. Soo ceshigaasina dalqadihii laabnaa buu u soo celinaya. Hadday hal dalqadii laabnayd, tii baa soo noqonaysa oy ku wada joogayaan. Hadday laba u laabnayd, labadii baa usoo noqonaya oy ku wada joogayaan. Sidaas waaye. Waxaa ka duwan hadday dalqaduhu ka dhammaadaan oo saddexdu ay dhacaan, ooy saddex dalqadood dhammaadaan, markaa ku noqosho male inay nin kale soo marto, is soo guursadaan, kadibna iskooda isu furaan, markaa kadib buu guursan karaa ciddada markay ka baxdo. Waa goorma xukumkaasi? Waa markay saddexda dalqadood dhammaadaan. Laakiin ayadoo dalqadihii dhiman yihiin ama wax ka dhiman yahay, haddii ay kala tagaan oy sidaa ciddada kaga baxdo oo muddo kala maqnaadaan, oo markaa kadib haddana ay israbaan, way isguursan karaan iyadoo nin soo marin. Marka la leeyahay waa inay nin soo marto, Waa markay dalqaduhu dhammaadaan kadib. Hadday dalqadihii wax dhimanaayeen iyadoo nin soo marin bay isguursan karaan, laakiin waa guur cusub hadday ciddadii ka baxday oo saddex caado ay heshay muddada iyada. Nacam. Su-aasha xigta waxa weeye, xoolaha isku jira way isku sakoobaan, laakiin markay isku sakoobayaan oo sake laga rabo, ma marka ruux walba hantidiisu gooni marka la fiiriyo sake ay gaadhaan, mise shardi ma ahee ruuxa isagoon hantidiisu goonihaan sake u gaadhin isku darka hadday sake ku gaadhaan zakaa laga rabaa? Labadaa mas'alo labadaba laba culimo oo sheekh iyo arday isu ahaa baa kala qaba. Inay isku sakoobayaan Imaamu Shaafici baa qaba, oo wuxuu leeyahay shardi ma aha mid walba goonidiisa xoolihiisu inay sake u gaadhaan. In ayna isku sakoobaynin ilaa mid walba ay sako gooni u gaadho xoolihiisuna waxaa qaba sheekhiisa Imaamu Maalik. Ra'yigan dambe Imaam Maalik baana masalada xoog badan. Sababtu waxa weye ruuxa gooni xoolihiisu ayna sako u gaadhin waa faqiir, soo ma? Faqiirna zaka kuma waajibto, soo ma? Zaka waxay ku waajibtaa ruux hani ah. Haninimaduna waxay ka bilaabataa xoolahaagu inay sakagal yihiin gooni marka loo fiiriyo. Marka kii hal neefoo geela lahaa geel kalaad ku dartay, ama ninka lahaa muxuu ahaayey ee 100,000 oo shilin lahaa, sakadii xoolo kalood ku dartaa zaka kugu waajibaya. Oo anaaba haddee sako u baahanoo miskiin oo faqiira, see sake laygu waajibina? Masaladaasi marka waxa weeye waa masalo ay fuqahadu ku kala aragti duwan yihiin, laakiin aniga inta akhriskayga garashadayda waxaa xoog badan madhabka Imaam Maalik caleyh raxmatullah, oo ah ilaa nin walba xoolihiisu goono zake u gaadhaan sake laguma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana, Ilaah ku barakeeyo. Yarkan walaalka sheekhuna wuxuu leeyahay xafadaka Allah, gabar walaashay ah ayaa xanuunsan, khalal iyo jin ayaa ka qayliyo. Marka hooyo waxay tiri haddii aynan qur-aanka ay ku caafimaadin meelaha hablaha khuraafaad iyo wax ku sameeyaan ayaan geynayaa, maxaan sameyneynaa? Yacni aniga maxaan sameeyaa? Yani su-aasha labaad, qofka qur-aanka baranayo oo qur-aanka dugsiga ku jiro yani akhrisanayo qur-aanka, kitaabka markuu akhrisanayo qasab miya inuu weyse qabo? Ruuxii deriska dhiba wuxuu noqonayaa xukunkiisu?
Su-aasha hore, ruuxa xanuunsanaya in qur-aanka lagu daaweeyo iyo adkaarta iyo allabariga, ilaan qur-aanku waa daawo, soo ma? Iyo in lagu daaweeyo daawooyinkan bini aadamka iyo isbitaallada iyo dhakhaatiirta iyo labadaba waa la heli karaa, kii Ilaahay daawo ugu darayo. Oo nabigeenu sal alla alay wasalam waa kii yidhi, ibni aadamow ama dadow isdaaweeya, maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudur ma soo dejinin ilaa dawu u soo dejiyey, ama garta ama ha garanina, laakiin cudur aan daawo lahayn ma jiro. Marka qur-aanka iyo adkaarta iyo ducooyinka ayaa fiican ruux markuu xanuunsanayo inuu iskula tacaalo, tan kalena loo diidi maayo. Haddii taa daawo looga waayo, ama daawadii caadiga ahayd ama qur-aankii iyo adkaartii, meel kaloo daawa ugu jirta ma laha. In khuraafaad iyo shirkiyaad iyo sixir iyo wadaad meel ku jira lala aado, markaasi ruuxa diintiisina dhaawac baa gaadhi, ka geynayana diintiisa dhaawac baa gaadhi, caafimaadna ka soo heli maayo. Meel qur-aankii daawo looga waayey, wadaad meel ku jiraa soo daaweyni, ya kaasi balaayaa kaa soo raacay. Dadka noocaasoo kale ah inta badan waxay ku shaqaystaan jiman bay ku shaqaystaan jiman. Masalada inaad ogaataan u baahantaa waay, jiman baa la shaqaysta. Markaad u tagto Adigoo fayow shaqu kaa dhigani, jinkiibuu kugu sallidi, kadibna waxoogaa muxuu ahay markaad joogtaba jinkiibaa inta uu ku qandhuufto, ila wadaadkii baa kugu diray, jinkiibaa intuu ku qandhuufto baado orday aad u imaani. Markaasuu haddana wuxuu leey balyaro daaya, wuu kaa qabani, ila waa wada shaqaysanayaan moogta. Waxoogaa baad yaro caafimaad, sheekhii baan caafimaad ka soo helay, haddana waa tegi. Markii sanadii wax ka soo wareego soo qabtuu leeyahay, kadibna adigoo socduu haddana ku keeni, makhaayad buuba kaa dhigtayba, ya yaani meesha hadda biil buuba kaa samaystayba. Ninkan marka khuraafiga ahe, mushacwidka ahe, saaxirka ahe, waxbuu daaweynaya aada leedihiin, asaga cudur laga soo qaadaa, asaga cudur laga soo qaada, daawo lagama helo. Sidaas daraaddeed Ilaahay ku kalsoonow, qur-aankiisa isku tuf, adciyada isku tuf. Haddii cid kaloo kugu akhrinayso oo wanaagsan oo aan dhibaato lahayn aad hesho, ha kugu tufo, somada garan. Laakiin haddii aad daawo caadiya qaadanayso, qaado. Intaa wixii ka soo hadhay daawada Ilaahay baa bixiyey. Cudurka u sabir. Inaad cudurka ku sabirto ayaa jannadaadii iyo abaalkaaga wanaaggaaga ku jira. Wixii Ilaahay uu kaa qaadi waayo, sabir baa la rabaa inaad ku sabirto, insha Allahu tacaala. Su-aasha xigtaay waxay tahay, qur-aanka akhriskiisa dahaaro iyo weyse qabma loo baahan yahay? Culimmadu say u badan yihiin waxay lihiin haa, haddaad qur-aanka akhrinayso sida saxiixa ah inaad weyse qabto shardi maaha, laakiin haddaad misxafka qabanayso ood kitaabka qur-aanka doonayso inaad qabato, inaad weyse qabto waa loo baahan yahay. Waa haddaad weyse qabka heli karayso, weyse qaado qur-aanka si loo ixtiraamo. Walaa yamasu lqur'aana ilaa daahir, xadiiskaasaa laga qaataa, qur-aanka ma taabto ruuxaan daahir ahayn. Marka dahaarada yar iyo taweynba inay gelaysay culimo badani qabaan, waa sida fiican waa. Amaa akhris hadduu yahay asaga, qur-aanka waad akhrin kartaa adigoon weyse qabin. Maxaa yeeley xadiiskii nabiga wuxuu ahaa kaana yadkuru llaha fii kulli axyaanihi, nebigu Ilaahay buu xusi jiray wakhtiyadiisoo dhan, yaani wakhtigu weyse qaba iyo waktiguusan weyse qabinba ayaa laga wadaa. Su-aasha xigta waxa weeyaan dadka deriska dhiba. Ruuxa deriska dhibaayo waa ahlu naar. Ruuxa deriska qaba dhibaayo waa ahlu naar. Nabigu wuxuu uhi wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartay ma rumaynin, Ilahay baan ku dhaartay ma rumaynin, Ilahay baan ku dhaartay ma rumaynin. Saxaabadu waxay yidhi rasuulka Ilaahay, ruuxaasi waa ruux khasaaro balaayo ku dhacday, yaa waay? Wuxuu nebigu uri sal lla lay wasalam man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa ruuxa deriskiisu uusan ka ammaan helaynin dhibkiisa. Iimaankii baa loo diidayba. Marna nebigu sal lla lay wasalam naar buu u sugayoo waxaa loo sheegay haweeney cibaado badan oo salaad badan oo soom badan oo cibaado badan, laakiin deriska dhibta, waa ahlu naar buu nebigu uri sal lla lay wasalam. Haweeney kale waxaa loo sheegay aan cibaado badnayn, laakiin deriska u roon, waa ahlu jannuu nabigu uri sal lla lay wasalam. Marka jannadaada iyo naartaadu waa kolba deriskaasaad ula dhaqanto. Deriska Jibriil inuu igala dardaarmayo muusan ka zuulin buu nabigu uri, inuu Jibriil deriska igala dardaarmayo ilaa aan is-iliba talow ma dhaxal buu u samayn doona, ma hays dhaxlaan buu dhihi doonaa. Jibriil baa nabiga kala dardaarmaya sal alla alay wasalam. Marka deriska ha laga dadaalo haddii janno la rabo, cadaabna in laga badbaado la doonayo. Wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalihii mar hore lasoo qoray lasoo jeediyey way dhamaadeen, laakiin waxaan moodaa in su-aalaha kala la qorahaya. Marka bal waxaan u fasaxaynaa sheekha isagoo raali ah laba su-aal inuu ka jawaabo insha Allahu tacaala, wayna soo khatimaynaa. Cabdirashiid.
Hay, intay soo wadaan, haye.
Meeshaan gaadiidka la raaco rag iyo dumarkuba waa boodha.
Ya.
Gaadiidka la raacayo oo xaafadaha lagu kala raacayo waa bigibigi ama boodha ama mooto sida loo yaqaan. Dumarkii ragga kulli arrintaas annaga waan dhibsanay khaasatan, laakiin xalna ma haysano, gaadiid kalena lama hayo. Mararka qaar gabdhaha waxay ka dhacaana ilmaha meydadka ay dhalaan, dhibaato badan baa ka dhalatay. Ajnabinimo iyo waxay ma jiraan, laba laba iyo saddex ay soo raacayeen. Marka dhibaatadaasaan rabaa.
Boodhadu waagii hore idinka idinku ekayd iyo Uganda.
Laakiin hadda meel walba way saaqday. Geelaan hadda ku raacanaaba, geelay raacda. Marka aafo waxay noqotay caam. Asal ahaan marka la yidhaahdo ama makhaadirteeda iyo khatarta ay ku hayso dadka naftooda iyo jirkooda iyo caafimaadkooda, gaar ahaan dumarka fuulitaankooduna waa kasii xag jiraayo. Dee nin ajnabiya wada gabadhii markay gadaal ka fuushana, gabdhaha qaarna dhinacdhinac bay isu usaan oo markaasay muxuu ahay ninkii iska yara duwaan, qaarna intay tarta ka kala ridaan bayba naaskii caloosha saaraan. Marka way kala darantahay, soo maa? Asal haddii la yidhaahdo shareecadeenna marka la yidhaahdo, dee gabadha muslimadda ah nin ajnabi ah inay jidhka saarto sax maaha, soo maa? Allahuma xaalaad daruura mooyaane, xaalaad daruura meesheeda waay, daruuradu waa meesheeda. Saas daraaddeed inta laga kaaftoomi karo in laga kaaftoomo waay, inta layska ilaalin karo in layska ilaaliyo, gaar ahaan gabdhaha muslimaadka ah inay aada iyo aada isaga ilaaliyaan fuulitaanka boodhaboodhada oo haddana ragga ajnabiya wada. Dumar hadday wadi lahayn waxbayba ahaan lahayd, oo haddii la heli karo kuwo dumar wadaan Islii oo kale saasoo kale inoogu rafaadiyeen. Laakiin hadda niman dhallinyaraha soo baxay waxay yidhaahdeen boodhboodhooyin waxaan samaynaynaa ay dumar wadaan si ay gabdhuhu ay u raacaanoo waxoogaa dhibaatadan ragga ajaanibta ay la fuulhayaan. Hadday dhinac u fadhiistaanna wayba ka dhacayaan qaar badan oo ka mid oo ma garanayaan, soo maha? Marka haddii aad ka maarmi weydaan oo ku rafaadaan oo aad gaadiidka badan la raacayo iyada una ay noqoto, markaasi waxaad samaysaan idinka rag ahaan la garaye, laakiin dumarka waxaad u samaysaan mid idinka mida kambani ha sameeyo, boodhoboodhooyin ha soo gado, gabdhana ha baro, darawaliin ka noqdo oo wada, lacagna waad ka helaysaan. Gabdhaheennina raggan ajaanibtay gadaal ka fuulhayaan waa ka badbaadahayaan. Ya bal intaa hadday idinka maqnayd ku darsada, ya waa jamc meelo maslaxatay, waay maslaxa adduunyo oo ganacsi waay, soo maa?
In fiican ba.
Iyo maslaxadii muxuu ahaayey inaan faamiladeena iyo gabdhaheenna dhowrsanno oo inoo ilaashanadaana waa laga helaya haddii ay laga maarmaan noqoto. Haddii laga kaaftoomi karana ha laga kaaftoomo. Wallahu aclam.
Sheekhana, yarka hadday wuxuu weydiinayay insurancega gaariga ma geli karaa?
Ya.
Insurancega gaariga ma geli karaa?
Nin
Insurancegana ugu fiican insurance.
Insurancega.
Su-aasha labaad gabadha iskale waxay leedahay ninkayga ayaan kala tagnay 6 bilood, Laba ayuu furay marka hore.
Waa ugu dhiibtay.
6 bilood kadib ayaa waa warkiisaan waynay, biilkii baan ka waynay. Reerkayga waxay ugu khas yani waxay aniga ayaa waxaan sameeyey qaadiga intaan aaday buu qaadigii iga fasakhay ninkii.
Mayso.
Markuu iga fasakhay, reerkaygii ayaa waxay dhaheen fasakii ma ogolin, waan diidnay.
Aan u yeelin dhibta war lama maro tala ahaan.
Sidii awal la samayn jiray oo reerkii xal ay samayn jireen baan xalkii baan samaynaynaa. Marka maxaa saxa?
Soo shar maxay?
Insurance gaariga.
Insurancega, ha, insurancega saddex nooc baa u kala baxaa. Mid waa midkan kambanida privateka ay leeyihiin ee faa'iidada ay ka raadinayaan, kaas lama geli karo, allahuma inay daruura kalifto mooyaane. Xaaladda daruura waa xaalad khaas. Nooca labaad waa kan dowladdu ay samayso ee horey loo dhihi jiray NHIF, haddana loo yaqaano maxay, haddana SHA la yidhaahdo. Kaa waa nooca labaad. Waxaa la yidhaahdaa insurance ijtimaaci ah, dowladaha sameeya, bulshadana lacag baa laga qaadaa, inay dadka lagu caawiyo iskuna caawiyaan baa loogu talagalay. Kaa waa la geli karaa, kaas wax mushkilaa male, cid gooni oo ribic ka samaynaysa ma jirto. Midka saddexaad waa insurancega la yidhaahdo Islamic insurance, oo deegaamadan lagama helayo. Waa insurancegii oo la islaamiyeeyey oo shareecada la waafajiyey, meelo badan oo caalam islaami uu ka jira. Marka waxa weeye Kan ayna shareecadu ogolayn, kan ayna shareecadu ogolayn, wixii dowladdu qasabto oo qasab laysaga dhigo daruur ahaan buu u bannaanaanaya. Sida maalan kan third party-ga la yidhaahdo ee gawaadhidu jidka ku marayso, ee gaadhiguusan jidka marayninba ilaa loo sameeyo, kaasoo kaleeto asalkiisu waa khalad, waa ribo, laakiin maxaa loo banaynayaa? Laanna laxwi lagama maarmo. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay ma bannaana. Kan dowladdu samaysay waa bannaanyah, kan islaamiga wuu bannaanaan lahaa, laakiin maba hayno. Saasuu u kala baxaya. Su-aasha xigta oo ahayd muxuu ahaayey, gabadha ninkeedii iska fasakday markay wax ka weyday kadibna faamilkeedii ay ka shaqeeyeen inay heshiiyaan, maxaa xal ah? Jawaabtu waxa weeye, dumarka hadday ninka xuquuqdeedii ka weyday, xuquuqdii gogasha, xuquuqdii masruufka, marashada, tii oo hoyga, xuquuqda xaaska la qabo waajibka u ah, hadday ninka ka weydo, isla markaana uu awood leeyahay oo uu bixin karayo, xaq bay u leedahay inay dalbato. Hadday ka weydana xaq bay u leedahay inay ifur tidhaahdo. Haddii uu diidana xaq bay u leedahay inay isfasaqdo oo maxkamaddu fasaqdo. Laanna la dhihi maayo sida nebigu ku tilmaamay, innahunna cawaanin cindakum, dumarku idinkay maxaabiis idin yihiin, idinkay guriga idiin joogaan, ma shaqaystaan. Ninkaagii guriga ay ugu xidhnayd haddaad masruufkeedii iyo marashadeedii iyo hoygeedii iyo daryeelkeedii lagaa waayo, ha kuu xandhibnaato la dhihi maayo. Ama waa inaad faraha ka qaado. Haddaad ka qaadi weydo markaas awood sharci baa soo faragelinaysa oo maxkamad baa soo gelaysa. Haddii gabadhii marka saa lagu fasaqo, qaadiga fasaqaynaya intuu arrinta baadhay oo ka baaraan tegay, markay dacwada geysatay uu ku fasaqay si shareecada waafaqsan oo uu ogaaday dhibaatada gabadhani ay sheeganayso, kadibna uu go'aan gaadhay inuu ka furo, fasaqaa dhacay iyo furitaankaa dhacay wuu jiraa. Waalidiin maslaxo sameeyey fasaqa ma burin karaan. Qaraabo tidhi isku soo noqda fasaqa ma burin karto. Fasaqu wuu dhacay, laakiin waxay u baahan tahay hadday dib u heshiinayaan in ay dib isu guursadaan, haddayna dalqadihii dhammaanin. Guur cusub baa laysguursanoo laysu guurin mooye, haddayna dalqadihii dhammaanin. Laakiin la dhihi maayo qaadigii wuxuu sameeyey waxba kama jiree, gabadh yahay kaale ninkii usoo xorood, kaale isaga imoo guriga soo galo xaas u noqo, maya, laanna fasaqii dhacay waa furitaan. Fasaqaasi marka waxa weeye maslaxo gadaal laga sameeyey ma baabi'in karto, laakiin waxay maxay samayn kartaa inay dib u heshiisiyaan, dibna laysugu guuriyo oo ay xaasiyo isu noqdaan, ay nin isu noqdaan. Taasaa suurtagal ah, wallahu aclam.